Somaliland waxaa sii xoogaysanaya dareenno cakiran oo bulshada ku nooli la daris yihiin, kuwaasi oo la halmaalay kalsoonida shacabku ku qabto nidaamka haatan jira oo tan iyo sanadkii 2010 sanadba sanadka kasii dambeeya weyd sii noqonaysay. Dadku xilligan qiyaastii ugu dambeysay ee la sameeyey 63.2% waxa ay ku nool yihiin maalintii $1 wax u dhigma maqada ma dhargaan. Inkastoo siyaasadda lafteeda lagu kala irdhoobay oo ay noqotay qori isu dhiib markaagii iyo markaygii, haddana waxaa kalsoonida shacabku meesha kasii baxday kolka laga tago raadadkii ay ka tagtay doorashadii 2017. Waxa si weyn loo wada saluugay sababta xukuumadda haatan talada haysaa ummadda uga qarisay dayn iyo dakhli midka ay xukuumaddii hore kala wareegtay, taasi oo dadka siyaasadda ka faallooda, khaasatan xataa kuwii taabacsanaa madaxweynaha haatan talada haya xilligii ololaha, ay haatan ku macneeyaan inay tahay khiyaamo qaran, iyadoo la sii ogaa in lacaga dayna oo ka badan 160 milyan oo dollar xukuumaddii hore tan haatan ay kala wareegtay. Kala qaybsanaanta bulshada oo dadka qaar u arkaan inay tahay tan mafaatiixda u noqon doonto saadaalinta ah kacdoonna ka qarxa Somaliland qow ilaalow ayaa iyana u muuqata mid nidaamka hadda jira uu indhaha ka lalinayo. Qaneecadda bulshadu ku qabtaana waa mid xilligan u eg inay u soo kogayso sidii cinjir dab la saaray. Kala aragti duwanaanta iyo xorriyadda hadalku meesha waa mid ka sii baxaysa, waxaana soo laabtay xilliyadii kacaankii wixii loogu yeeri jiray dhegadhegaynta, oo qofkii goobaha lagu shaaho ama baraha bulshadu ku kulanto ka dhaliila sida wax u socdaan ama guraca xagal 90 u muuqda ee galay dhabbihii wax kastaba ha la qabee lagu soo wada noolaa. Habeen badhka ayaa guryaha lagala baxaya oo ciidamo amar qaba ugu daataan. Dhaqaale xumi baahsan oo sababtay in ganacsato fara badani si aanay u musallafin inay Muqdisho maalkooda ula wareegaan ayaa iyana timi oo sii kordhaysa. Madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa oo ah kan keliya ee laga dhoofo lagana soo dego dalkoo idil wuxuu qarka u saaran yahay in albaabada la isugu dhifto kadib kolkii nidaamka haatan jiraa xalka ictiraaf raadinta ka raadiyey in Hargeysa iyo Muqdisho baasaboor isugu dhoofaan. Taasi waxay sababtay in madaarka magaalada Garowe uu noqdo kan labaad ee Muqdisho soo raaca dhinaca mashquulka iyo adeegsiga bulshada, oo ah isagu kan haatan dadweynaha Somaliland ay ka dhoofaan. Berbera oo dekadii la bixiyey iskadaa 800 ee mitir ee Imaaraadku ku ballan qaaday weli hal mitir laguma kordhin, waxaana la gudagalay sanadkii saddexaad oo Imaaraadku lacagta ka soo xeroota dekadda Berbera iyo Somaliland ay wada qaybsadaan, lamana garanayo hantidii ummado halka Imaaraadka Carbeed xaqa kaga yeeshay, maadaama oo ballantii ahayd hal sannadood gudahood inay dekadda Berbera gelin doonaan 400 oo milyan oo dollar ay burtay, maantana laga joogo 3 sannadood. Madaarkii Berbera isna 40 kilomitir oo iskuweera maanta waa bogcad ka mida dalka Imaaraadka. Saldhiggii ay ka dhisanayeen 80% waa gabagaba dhismihiisu, halka dekadda la wada yeeshay tahay tii hore oon hal mitir lagu darin. Degmada Low iyo Caddo ciiddii iyo dhagixii waxaa laga iibiyey dowladda Jabuuti oo iyaduna hob iyo hidoy daabulaysa. Bananka Wajaale, Oodweyne iyo Caynabo iyagana waxaa beeranaysa dowladda Jabuuti oo laga kireeyey, mana jirto cid war iyo wacaal u haysa meesha dhaqaalihii kiradu ka baxay iyo waxaa lagu kala kiraystay. Balse taasi beddelkeeda Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu waxay bulshada u sheegeen in miisaaniyadda dowladda laga beerayo dhulkaa, mana jirto meel ay kaga qoran tahay miisaaniya sannadeedii sannadihii 2018 iyo sanadkan 2019. Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa iyaduna ku soo ururtay golaha deegaanka Sheffield oo aqoonsaday Somaliland, madax dhaqameed saq dhexe guryaha lagala baxay, muwaadiniin xukun la'aan xabsiga ugu geeriyooday, saxafiyiin la xidhxidhay, hay'ado warbaahineed oo la xayiray, hal abuuro la taxaabay, hoosu dhac dhaqaale, korukac maceeshadeed, caburin dadweyne, curyaamin ilihii dhaqaale, go'doon shacab, madaar qarka u saaran inuu xidhmo, wax wada lahaanshaha oo hallaabay iyo diidmada kala aragti duwanaanshuhu waxay qayb ka yihiin waayaha hogaamineed ee nidaamka maanta. Madaxweynaha talada haya oo ka mid ah shakhsiyaadka ilaa maanta uu halqabsigoodu yahay Ku celcelinta iyo dhaliilidda xukunkii milatari ee kacaankii Siyaad Barre wuxuu maanta u muuqdaa sidii ruux bishii barakaysneed ee Rabadaan badankeedu ay ka tagtay oo dib ka qallaynaya maalmihii tegey, taasoo ficiladiisa hogaamineed laga dheehanayo inuu yahay shakhsi ku dabaqaya macallinkiisii Maxamed Siyaad Barre ee uu ilaa maanta dhaliilo. Waxaa soo badanaya amarada ka soo fulaya Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo ay ka mid yihiin xidha hudheelada, laala xeerarka xayiraya xabadda shacabka in ciidamadu u adeegsadaan, hacaweynina, hore u seexda. Waxaana dadku ku tilmaamaan xawaaraha ay ku socoto ficilada kale talisnimada laga dheehanayaa inayba u hadhay oo keliya casarka waa bando. Waa sababta dadka ka faallooda arrimaha gobolku ay ugu arkaan in kacdoonka shacabka Somaliland xilligan ka dhex guuxaya uu qayb ka noqon doono gugii Carabta dhiggiisii oo gobolka ku soo wajahan, kaasoo door weyn ka ciyaari doona isbedelada Soomaalida dhexdeeda laga filayo sanadkan 2019.